Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay 10kii maalmood ee qiimaha badnaa, afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada 10kii maalmood ee ugu fadliga badnaa ayaynu ku dhex jirnay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa soo gaadhsiinta ina soo gaadhsiiyey maalmaha qiimaha badan ee cashru Dilxija, 10ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay 10ka maalmood maalintii sagaalaad ee ka mid ahayd oo yowmu Carafa ah. Yowmu Carafa wanaagii khayr badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigay. Fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeedu aada iyo aad buu u badan yahay. Waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala wanaaggeeda iyo fadligeeda ee gaarka ah iyo ka guud ee usoo arooray intaba wax ka mid ah ayaynu tilmaami doonaa. Waa maalin mudan in la dadaalo, waa maalin mudan in laga faa'iidaysto oo laga qaniimaysto oo aan la dayicin ayay ka mudan tahay qof kasta oo muslim ah. Walaalayaal, maalintan yowmu Carafa waa maalin ka mid ah maalmaha ku jira bilaha loo yaqaano ashhur alxurum, bilaha xurmada leh. Maalmaha ay ka kooban yihiin maalin ka mid ah weeyaan maalinta yowmu Carafa. Ashhurulxurum 4 bilood ayaa la yidhaahdaa. Waa bisha Dulxija iyo bisha Dulqacda iyo bisha Muxaram iyo bisha Rajab. Bishii horeen soo dhaafno Dulqacda ahayd, bishiin ku jirno Dulxijo ah, bisha ka dambeysa oo Muxarama, iyo bilo kale kasoo horeeyaan oo Rajab oo xagga dambe ah. Afartaa bilood waxaa laisku idhaahdaa ashhurulxurum. 12ka bilood ee ka kooban yihiin bilaha sanadku 4 bilood oo ka mid ah weeyaan. Ilaahay baa jala wacalaa xurmo gooniya u yeelay. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Rabbi jala wacalaa marka uu tilmaamay bilaha tiradoodu inay yihiin 12 bilood ayaa waxa uu sheegay inay ka mid yihiin afar xurmo iyo waxa weeyaan qiimo gooniya leh inay ka mid yihiin buu tilmaamay. Afartaa bilood maalmaha ay ka kooban yihiin maalin ka mid ah weeyaan yowmu Carafa, oo bisha Dulxijo afartaa ka mid ah maalmaha ay ka kooban tahay, gaar ahaan 10ka cishee hore fadliga badan, maalinta sagaalaad ee ka mid ah weeyaan. Marka waa maalin xurmo leh, maadaama bilihii xurmada lahaa ay maalmahoodii ay maalintani ka mid tahay. Walaalayaal, yowmu Carafa waa maalin ka mid ah maalmaha ay ka kooban yihiin bilaha loo yaqaano ashhurulxaj, bilaha xajka. Bilaha xajkuna waa 3 bilood, waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija. Saddexdaa bilood ayaa ashhurulxaj, waa bilihii xajka, ashhurulxaj baa la yidhaahdaa. Marka maalmaha ay ka kooban yihiin maalin ka mid ah weeyaan yowmu Carafa, gaar ahaan bishan Dulxija, gaar ahaan 10keeda fadliga badan ee hore, maalinta sagaalaad ee ka mid ah weeyaan. Walaalayaal, yowmu Carafa waa maalin ka mid ah maalmaha loo yaqaano al ayaam almacluumaat. Ilaahay jala wacalaa uu weyneeyey ee uu sharfay, qiimaha uu yeelay ee uu tilmaamay isagoo addoomihiisa la hadlaya: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Mufasiriinta qaar badan oo ka mid ah waxay tilmaameen al ayaam almacluumaat, maalmaha macluumaadka ah ee la yaqaan, ee qiimaha leh, sharafta leh, ee Rabbi jala wacalaa uu xusay, ee Ilaahay la xusayo, ee Ilaahay jala wacalaa la rabo xuskiisa iyo dikrigiisa in lagu dadaalo, inay yihiin maalmaha waxa weeyaan bisha Dulxijo ugu horeeya ee 10ka ah. Maalmahaas maalin ka mid ah yowmu Carafa weeyaan. Yowmu Carafa waa maalin ka mid ah 10ka maalmood ee bisha Dulxijo ugu horeeya ee camal saalixoo la qabtaa uu ugu fadliga badan yahay maalmaha ee 10ka ah camalka saalixa ee dhexdhaca, siduu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, kama habata fi saxiixi Albukhaari wa gayrih min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jirto maalmo camalka saalixa looga jacayl badan yahay Ilaaha agtiisa Maalmahan, yacnii ayaam alcashr, maalmaha 10-ka ah ayuu nabigu u jeedaa calayhi asalaatu wasalaam. Markay saxaabadu weydiiyeen: "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Oo Nabi Allow, xataa jihaad Ilaahay awgii loo galo ma waxaa ka fadli badan camalka la qabanayo 10-ka maalmood? Jihaad Ilaahay awgii loo galo oo 10-ka maalmood waxaan hayn la galo, ma waxaa ka fadli badan 10-ka maalmood oo camalka lala imanayo? Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wala aljihaadu fii sabiili illah." Xataa jihaadka Ilaahay daraaddii loo galo waxaa ka fadli badan waxa weeyaan camalka saalixa ah ee 10-ka maalmood la qabto ayaa ka fadli badan xataa jihaadka Ilaahay awgii loo galo ee 10-ka waxaan hayn dhexdhaca. Ilaa haddii 10-kan dhexdooda uu dhaco, camalkii saalixa ahaa ee dee fadliga badnaa buu isna kusoo biiraya. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Hal qof mooyaane, nin xoolihiisii iyo naftiisiiba la baxay, waxna aan kala soo noqon, kaasuun mooyaane maalmahan camalka la qabto ayaa wax walba ka fadli badan. Saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha yowmu Carafa ayaa ka mid ah, walaalayaal. Yowmu Carafa maalmaha 10-ka ah Ilaahay jala wacalaa uu ku dhaartay bay ka mid tahay. Walfajri walayaalin cashr, habeeno 10 ah ayuu Ilaahay jala wacalaa ku dhaartay. Maalmaha 10-ka ah ee Ilaahay uu ku dhaartay waa maalmaha ugu horeeya Dulxija, yowmu Carafa ka mid ah. Bal culimmada qaarkood markay fasirayaan washafci waalwatri, waxay tilmaameen ashafcu in loo jeedo maalinta 10aad, alwatruna loo jeedo maalinta sagaalaad. Markaa si gooniya oo gaar ah ayuu Ilaahay jala wacala ugu dhaartay bay leeyihiin maalinta sagaalaad ee yowmu Carafa. Markay fasirayaan culummadu washaahidin wa mashhuud, Ilaahay baa jala wacalaa ku dhaartay shaahid iyo mashhuud, labadaaba Ilaahay baa ku dhaartay. Ashaahid qaarkood waxay ku macneeyeen culammada mufasiriinta ah yowmuljumuca, qaarkoodna tafaasiir kale sheegaan. Almashhuudna waxay ku fasiraan yowmu Carafa. Dabcan tafaasiir kale way jiraan, laakiin almashhuud tafaasiirta lagu macneeyey ayaa waxaa ka mid ah yowmu Carafa. Marka maalintii Carafo si guud maalmuhu Ilaahay ku dhaartay ayaabay ugu jirtaa, si gaaraana Ilaahay baa jala wacalaa ugu dhaartay. Tafaasiirtay culimmadaasi wa mashhuudin ay saareen, wa shafci walwatri ay saareen, markaynu raacno aynu qabanno. Walaalayaal, maalinta Carafa waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta inoo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintii idin kaamil yeelay, nicmadaydiina aan idiin taam yeelay, islaamkana aan raali idinkaga noqday bu Ilahi jala wacala yidhi. Maalintaasi maalin Carafaa bay ahayd, oo sida Saxiixa Bukhaari ku sugan, nin Yahuudiya Cumar wuxuu ku yihi: "Cumarow, aayad kitaabkiina Qur-aanka ku sugan annaga hadday nagu soo degi lahayd, waxa weeyaan ciid baanu maalintaa ka dhigan lahayn, maalintaas ciid baanu ka dhigan lahayn." Waxa uu tilmaamay Cumar radia allahu canhu inuu og yahay maalinta aayaddaasi aayadda ay tahay, maalintay soo degtayna uu garanayo, xilligay soo degtayna uu garanayo. Maalin Carafo ah oo nabigu taagan yahay calayhi asalaatu wasalaam oo uu khudbadaynayo ayaabay soo degtay. Maanta ayaan diintiinii idiin dhammaystiray oo nicmadaydii idiin taam yeelay oon islaamka raali idinkaga noqday buu Ilaahay jala wacala uu yidhi. Walaalayaal, yowmu Carafa waa maalinta fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha leh. Waa maalinta soonka la soomayo lagu helayo 2 sanno oo dembi dhaafa. Allahu akbar! Maxaa ka weyn 2 sanno oo dembi dhaaf ah in lagu helo hal maalin soonka la soomayo? Waxaan shaki ku jirin inaynu soomi karno hal maalin iyo hal maalin ka badanba. Marka maalintaa soonkeeda dadaal badan inay dadka muslimiinta ahi ay ku bixiyaan meelay joogaanba waa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Fadliga iyo wanaagga dheeraadka ahna ay qaataan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim saxiixa uu kusoo saaray min xadiidi Abi Qataada: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Yowmu Carafa soonka aan soomayo, Ilahay waxaan kaga ajar dalbaa sanadkii hore inuu igu dambi dhaafo iyo sanadka dambe, sanadkii hore iyo ka soo socda, labadaas sanaba dembi dhaafkood ayaan Ilaahay kaga ajar dalbaa soonka aan maalintaa Carafo soomayo. Walaalayaal, maxaa dembigeena ka badan? Maxaa qaladkeena iyo gafkeena ka badan?
Dunuubteena qaar yaryar iyo qaar waaweyn way badan yihiin, qaar aynu muujisanno iyo qaar aynu qarsanno way badan yihiin, qaar aynu la dhuumanno iyo qaar aynu la soo banaanka aynu keenno intaba way badan yihiin, qaar camdi iyo ogaan inooga dhaca iyo qaar khata iyo gaf inooga dhaca. Dunuubteenu way badan tahay, aada iyo aad bay u badan tahay. Dunuubta yaryar ee naga dhacdaa tira ma laha. Maalin walba waynu gafaynaa, saacad walba waynu gafnaa, daqiiqad kasta waynu gafnaa. Dembi dhaaf waynu u baahannahay. Soonka maalintan la soomayo ayaa 2 sanno oo dembi dhaafa lagu helayaa. Fa hanii'an huma hanii'an liman saama hada alyowm alcadiim. Waxa ay tahniyad iyo wanaag iyo khayr iyo bogaadin u sugnaatay qofka maalintaas sooma ee soonkaga faa'iidaysta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Walaalayaal, soonkaas labadaas sanneed dembi dhaafkee lagu helayaa waa dunuubtii yaryarayd. Dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobadkeen. Ha yeeshee maalintan ayaa waxay tahay goobaha fiican ee khayrka badan ee wanaagga badan ee looga faa'iidaysanayo Ilaahay jalla wacalaa dunuubteena waaweyn inaanu uga toobad keenno, inagoo casiimo iyo go-aan ku gaadhayna inaanu dunuubta ka dhex baxno oo ka fogaano oo inaan dib ugu noqon oo ka murugoonayno oo shuruuddii toobadda siday tahay ula imanayna. Haddaynu uga faa'iidaysanno kii weynaana Ilaahay jalla wacalaa waa uu inaga dhaafaya. Rabbi jalla wacalaa dunuubteena teeda yar iyo teeda weyn intaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhaafo. Walaalayaal, maalinta yowmu Carafa waa maalin dad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Maalinta yowmu Carafa waa maalin Ilaahay jalla wacalaa uu soo dhowaado malaa'igtiisa oo ugu faano addoomihiisa Carafa taagan, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam fi saxiixi Muslim kaga sugnaaday min xadiidi Caaisha. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wassalaam: maa min ayaamin ama maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, oo kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Maalin ma jirto Ilaahay jalla wacalaa uu addoomihiisa ka xoreeya naar oo ka badan maalinta Carafa. Yacni maalin ka badan xoreynta Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa uu naarta ka xoreynayo, maalin ka badan ma jirto maalintaa Carafa Ilaahay jalla wacalaa xoreynta uu ka xoreeyo addoomihiisa waxa weeyaan naarta. Wa inahu layadnuu, Ilahay waa uu soo dhawaadaa jalla wacalaa, huma yubaahi bihim almalaa'ika. Addoomihiisa Carafo taagan ee isku dulleeyey ee waxa weeyaan isdhuldhigaya wuxuu ugu faanaa malaa'igta isagoo leh: maa araada haa-ulaa, kuwaasi maxay rabaan? Sida axaadiista qaar kusoo arooray, way ii yimaadeen iyagoo dullaysan oo waxa weeyaan basaasan bay ii yimaadeen, kuwaasi maxay rabaan? Ilaahay baa jalla wacalaa ugu faanaya malaa'igta addoomihiisa Carafa taagan. Inteena Carafa aan taagnayn ayaa laynoo jideeyey soonka aynu soomayno, aynu kaga faa'iidaysanayno waxa weeyaan maalinta Carafa, soon la soomo iyo duco Ilaahay jalla wacalaa aynu barino iyo toobadkeen la toobad keeno iyo dikri iyo xus Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo. Walaalayaal, maalinta Carafa ducada la ducaystaa waa ducada ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Waxaa duca ugu fadli badan oo ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horeeyey waxaanu nidhaahno waxaa ugu fadli badnaa oo ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga iyo xuska in la akhriyo waa ducada iyo dikriga ugu fadliga badan wuxuu nabigu yidhaahdo iyo ambiyadii ka horeeyeyba maalintaa dhexdeeda, siduu rasuulka inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Ducada aynu farabadinno, adkaarta iyo xuska Ilaahay jala wacalaa aynu farabadinno, gaar ahaan maalintaa gelinkeeda dambe. Qof walbaaba baahidiisa uu qabo, baahi adduuniyo iyo baahi diimeed iyo baahi aakhiro, intaba Ilaahay jala wacalaa ha weydiisto. Aynu Ilaahay jala wacalaa barino, gacmaha Ilaahay jala wacala aynu hoos dhiganno, walaalaheena muslimiinta ah meel ay joogaanba aynu u ducayno. Inta xanuunsanaysa Ilaahay jala wacalaa inuu caafiyo aynu barino, intii dhimatay Ilaahay jala wacalaa inuu naxariisto Ilahay inuu weydiino, inteena noolna hidaaya iyo tawfiiq iyo toosnaan aynu ku ducaysano. Walaalayaal, Maalintan yowmu Carafa wanaaggeeda iyo khayrkeedu ka mid yahay inay tahay maalinta Carafa, istaagga Carafa la istaagayaa arkaanta ugu waaweyn ee xajka, oo xajku la-aanteed una ansaxaynin, ilaa uu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa." Xajku waa Carafa, waa istaagga Carafa la istaagayo. Sidaa ogeed baa qofka Carafa istaaggeeda uu dhaafo ee aan istaagin, xajkiisu xaj waxa weeyaan dhammaystiran oo sidaa kaga gudaya xajkiisu noqon maayo. Rukniga ugu weynaa ayaa markaa dhaafay, ama arkaanta ugu waaweyn ka mid ahaa oo nebigu kuba gaar yeelay, uu yihi "Alxaju Carafa", kaasaa dhaafay. Taasi waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo wanaagga waxa weeyaan maalinta Carafa ay leedahay. Inta aynu sheegnay waa in yaroo kooban oo wanaagga iyo khayrka faraha badan ee maalinta usoo arooray waxa weeyaan ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggeeda iyo khayrkeeda hayna waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilahay jala wacalaa ha dhaafo. Aynu ka faa'iidaysano oo soonka la sooman yahay ama la soomayo aynu kaga faa'iidaysano waxa weeyaan ducada iyo khayrka iyo adkaarta iyo xuska iyo takbiirta intaba aynu badino. Ilahay jala wacalaa aynu isku dullayno. Ilahay jala wacalaa wanaagga adduunyo iyo wanaagga aakhiro intaba ha ina siiyo. Hada wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kahiira.